Salaan kadib, farxad bay ii tahay inaan Jubbaland uga soo qayb galo markii labaad shirweyne muhiim u ah cadaaladda. Madaxweynaha Jubbaland, Madaxweyne Axmed, waxaan uga mahad celinaynaa soo dhaweynta diiran ee mar kasta uu la garab taagan yahay bahda kala duwan ee cadaaladda iyo taaqimka iyo shacabka iyo madaxda kala duwan ee bahda cadaaladda iyo garsoorka ee Jubbaland ee la garab taagan yihiin xubnaha kala duwan ee garsoorka iyo cadaaladda dalka. Shacab iyo madax waa u mahad celinaynaa dowladda Jubbaland. Haddaan mahad celintaa ka gudbo, shirkan waa shir ahmiyaddiisa gaar ay tahay, maadaama uu xoogga uu saarayo waxa laga hadlayna ay yihiin wax la xiriira hogaamin wax bedeli karta, oo ah inuu qofkii kasbado xirfad aqoon la xiriirta hogaamin oo uu ku badbaadin karo dalkeena dhibaataysan ee mashaakisha ugu weyn ee dalkan hayse ay tahay hogaaminta oo u baahan inay noqoto mid xalaaleysan oo waafaqsan mabaadi'da caalamka wax lagu hogaamiyo. Marka hogaamintan waxay khuseysaa arrimo garsoor iyo cadaalad. Waxaana u malaynayaa qofka inuu wax weyn ay tahay inuu ka kasbado madashan, oo marka laga tago in la is arkayo oo gobollo kala duwan ayagoo laga yimid la is arkayo, la isku wareysanayo, marka laga tago inay muhiim u tahay dad badanoo wax hogaamiya meeshan fadhiyaan, wax weyna laga sugayo. Cadaaladda Soomaaliya, si kasta oo qofka hogaaminayo xirfadiisa hogaamineed ay u basishahay oo ay u fiican tahay, haddana mar kasta hay'adaheenna cadaaladda waa hay'ado liigayo oo jilicsan, waxayna ku dhex jiraan dalkaas Soomaaliyeed ee jilicsan, welibana waxay ku dhex jiraan hay'ad cid rabtaa aysan jirinin. Kor waa u sheegnay, haddana waa ku celinaynaa. Axmedow, waa nala fadhidaa, adna waa kugu celinaynaa. Horena shirkii hore waa ku sheegnay. Waxaan rabnaa hay'adda garsoorka iyo cadaaladda, hay'adaha jiiska ah oo dhutunaya oo dalkan aan waxba la gelin weyn. Hay'ad aan waxba la gelinin waxba dhali mayso. Dadka dhex jooga si kasta u hufan yihiin oo u hagaagsan yihiin oo u fiican yihiin, waxaa shaki iiga jirinin inay la mid yihiin qof lagu yiri biyo badweyn inta la soo qaatay inta lagu dhex tuuro la yiri ha qoyin, oo laga filay markaa inuu isagoo aan qoyanayn baddii lagu dhex tuuro uu ka soo baxo. Marka waxaan rabnaa madaxda kala duwan, ama dowlad goboleed ha joogaan ama madax sare ha joogaane, fariintan horena waa sheegnay, haddana waa ku celinayna, waana ku celcelin doonaa. Garsoorka investment weyn buu u baahan yahay, investment weyn buu u baahan yahay si meesha uu joogay waxa laga filanayo ay wax iskaga bedelaan. Arrintaas waxaan rabnaa inay madashii horeeto oo shirweynihii halkan lagu qabtay oo la xiriirsanaa macadka tababar garsoorka oo laiskugu yimid halkan Jubbaland ka dhacay, fariintaas waa ka niri halkan marna maadana ku celinaynaa. Ugu dambeyn, waxaan aada uga xumahay wixii maanta xabsiga dhexe ka dhacay, oo ah arrin aan la filayn, halisteedana leh. Waxaan rajaynayaa madaxda xabsiga iyo taliyayaasha inay arrintaas si deg deg ah madaxda ay khuseyso report oo keenaan, na tallaabada noocaas oo kaleeta oo mar labaadna inaysan soo laabanin. Ciddii khaladka laheyd oo dhacdada mas'uulka ka ahayd inay si uun qeyb uga noqdaan in lala xisaabtami doono, si aysan hay'adaheena aysan u noqonin hay'ado mar kasta u taagan jileec oo qofkii madaxda ahaa iyo Iyo hogaamiyihii mar kasta aan aysan u dhicinin arrimo yar yaroo farsamaha oo la xallin karo. Jileec waa jira haddaan ka hadlay dowladeed, laakiin waxyaalaha qeybtood wax la aqbali karo ma aha. Ugu dambeyn, waxaan u mahad celinayaa mar labaad madaxweynaha Jubbaland iyo shacabweynaha iyo madaxda reer Jubbaland. Waxaan rajaynaynaa in aan shirarka noocan oo kaleeta ah iyo dadka noocan oo kaleeta ah inaan la siyaasadeyn. Cidda siyaasadeysana waxaan ka rajaynaynaa inay iska istaajiyaan. Hay'adda garsoorka iyo cadaaladda hay'ad siyaasadeysan ma ahan, inaan la siyaasadeyn baan rajaynayaa, oo shirarka noocan oo kaleeta ah gobollada Soomaaliya oo dhan ay ka dhacaan, oo ay Garowe ka dhacaan. Mar labaad waa ku celina, ay Garowe ka dhacaan, Dhuusamareeb ay ka dhacaan, meel kasta oo dowlad goboleed magaaladeedna ay ka dhacaan. Waxaan rajaynayaa in fariintaana ay noqoto fariin gaarta ciday khuseyso. Hay'addan waa ku celin, mar labaad waa ku celinay, yaa la siyaasadeyn, siyaasad kuma jirteen. Waxaan gacanteena ku jiro oo siyaasad la xiriira ma jiraan. Case baa la iskaga yimaadaa, la iska wareysaa. Marka waxaan rajaynayaa in shirarka noocan oo kaleeta inay dhammaan wada gaaraan gobollada Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurkana waxaan ka rajaynaynaa shirka kan ku xigay inuu Garowe ku qabto. Taasaan ka rajaynaynaa. Aad baa umahadsantihiin.